الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول المؤلف الحافظ ابن حجر رحمه الله تعالى: وعن أنس رضي الله عنه قال: وعن أنس رضي الله عنه قال: رأى النبي صلى الله عليه وسلم رجلا وفي قدمه مثل الظفر لم يصبه الماء، فقال: ارجع فأحسن وضوءك. أخرجه أبو داود والنسائي. Waxaan ku soo dhex jiray baab ulwuduu, oo baabkii afaraad oo kitaabu tahaara ahaa. Axaadiistii weesada ayaan ku dhex jiray. Waxaa noo soo dambeeyey xadiidkii Cabdullaahi bni Zayd fii sifati alwuduu, waa rasuulka calayhi salaatu wassalaam hal sacab ama hal cantoob keliya inuu ku luqluuqday oona ku sandaartay. Xadiidkani Anas ibni Malik ayaa laga warinayaa, khaadimi Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay Anas: ra'aa, wuxuu arkay, annabiyu sala allahu calayhi wasalam rajulan, nin buu arkay, walxaalu fii qadamihi, ninka cagtiisa ama hanqowgiisa ku sugan yahay, mithlu dufri, ciddo wax la eg, wax ciddi la eg, oo lam yusibhu, aynan asiibinoo gaarin, almaau, biyo, in yar oo ciddi qadarkeeda oo cagtiisa oynan biyahi gaarin buu arkay, biyihii weysada. Faqaala, rasuulka wuxuu ku yidhi ninkii: irjic, ku noqo ama dib u noqo, fa axsin, wanaaji, wuduu'aka, weysadaada. Akhrajahu Abu Daawuuda waannasaa'iyu, labadaa imaam ayaa sunankooda ku soo saaray. Xadiidka waxaa leeyahay darajadiisa waa xasan, waxoogaa hadalina waa ku jiraa. Nacam, xadiidka laba arrimood ayaa laga fahmi karaya. Mid waxa weeye xubnaha weesada in biyaha lagu wada cammi maaye inay waajib tahay, biyaha la wada gaarsiiya inay waajib tahay. Xubnaha weesadana waa kuwii aayadda lagu soo xadiday, aayatulmaa'ida, axaadiistii weesada rasuulka tilmaantayna ay caddaysay. Xubnaha la sheegay oo furuudul wuduu'i loo yaqaan inay biyaha wada gaaraan inay waajib tahay ayaa laga fahmaya. Waa ninkan cad yar oo cagtiisa ama hanqowgiisa ah ciddi qadarkeedna eg ayay biyaha gaarin. Cadkaas yar daraaddii ayaa weesadii looga celiyey inuu dib u weesaysto. Labaad, xadiidka waxaa si dadban looga fahmayaa weesada xiriirinteeda inay waajib tahay, almuwaalaat. Madaahibta qaar, sidaan hore u sheegnay, muwaalaadka ma qirsana. Muwaalaad waxaa weeye inay weesada xubnaheeda, weesada inay xiriir ahaato ama tixano ahaato, oo ay xibin markii la dhaqo xibinta kale dhaqitaankeeda oonan ka daahin. Kuwii fuqahada yaryarka oo shaaficiyada ah waxayna soo barayeen waxay inay xibnaha aan kala hor qalalin. Waxa layskama dhihin, ra'yi dadeed ma ahin, waa aqoon meel dheer laga soo dhuuxay.
Idan inay muwaalaa tahay xadiidka waxaa laga dareemayaa ninkan meel yar cad yar oo lugtiisa ka mid ah ayay keliya qalalayd oo la rabay inay biyaha la gaarsiiyo oo in la gaarsiinin. Rasuulka marka cadkii keliya dhaq ma dhihin, muxuu ku yidhi? Ku noqon weesada. Waxaa laga fahmayaa marka weesadiiyaa kala hor qallashay, maadaama ay kala hor qallashay tixanaanteedii iyo xidhiirnaanteedii ayaan markaa ayaan saxmin, sidaa awgeedaa weesadii dhammeed soo celi loo yidhi ninka. Nacam, xubnaha weesada waajib inay tahay in biyaha la wada gaarsiiyo weesada, weesadana inay xiriirsanaato. Labada ayaa xadiidka laga fahmayaa, warbaa ku jira xadiidka. Aan ku noqonaysa anoo dhadhaansanno. Anas wuxuu leeyahay ra'aa wuxuu arkay annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga naxariis iyo nabadgeshiinaha u ahaadeene wuxuu arkay rajulan nin, ninka lama sheegin. Inay nin un la yidhaahdo oo qofku yahay oonan la aqoonin, haddiiba mar saxaabi u yahay waxba ka dhibi mayso. Waxaa la dhahaa jahaalatu asaxaaba laa taduru. Haddii ay wax saxaabada ka dambeeya ahaan lahaayeen, ninkan taabiciin iyo wax ka dambeeya u ahaan lahaa, lama aqbaleen xadiidka. Xadiidka wuxuu ahaan lahaa xadiid sanadkiisa uu kala go'an yahay. Laakiin waxa la nakireeyey oo rajulan la yidhi, hadduuba saxaabi yahay dhibaato ma laha. Maxaa? Lianna asaxaaba waxaa la isku raacsan yahay kulluhum inay cuduul yihiin. Idan nin uuna ninkii yahay aan naloo sheegin weeye buu rasuulka arkay, ninkaasoo wa fii qadamihi, qadam cagtana waa la yidhaahdaa, kacbaynkan oo hanqabgana waa la yidhaahdaa, way ku sugan tahay mithlu dufri, ciddo wax la eg, waa cad way ciddo la eg, oo lam yusibhu aynan gaarin almaa'u biyuhu, biyihii wasada aynan gaarin. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka ninkii ku yidhi irjic noqo, ku laabo, fa axsin wanaaji wuduu'aka, weesadaada ma wanaagsanee weesadaada wanaajisuu yidhi. Xadiidka ragga ayaa soo saaray, darajadiisana xasan ayaa lagu sheegay, rag badanna way ka hadleen. Faqaala Abu Daawuud hada xadiidu gayru macruufin can Jariir bni Xaazimin walam yarwihi ila bnu Wahbin walahu shaahidun cinda Muslim mawquufun cala Cumar. Qaala almundiri fi isnaadihi Baqiyat bn lwaliid wa fiihi maqaalun, warbaa ku jira baqiyaha. Wa qaala alimaamu Axmed isnaaduhu jayid waqad saxahahu Ibnu Khuzayma, kan waa xoojiyey, wa Abu Cawaana wadiyaau almaqdasi. Wa qaala Albayhaqi riwaatuhu kulluhum hiqaatun mujmacun calaa cadaalatihim. Idaa nin durtay iyo indifaacdaba waa leeyahay xadiidka. Markii laysu geeyey darajadiisa waxay ku imaatay xasan, saxiixna ka hooseeya, daciifna ka sarreeyo. Nacam, waxaa kaloo jira xadiidkan xoojinaya oo riwaayadada uu sheegayo oo Muslima uu leeyahay, xadiid kale ayaa jira oo ay saxaabo badan wariyeen oo laga wariyey, Muslim iyo Bukhaariba ay warinayaan, Abu Hureyre iyo Cabdullaahi ibni Camr iyo Caaishaba laga wariyey, oo ay yidhaahdeen ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam ra'aa rajulan tawada'a fataraka mawdica dufrin. Waxay dhaheen rasuulku wuxuu arkay nin weesaystay oo fataraka ka tegay mawdaca dufrin, ciddi meesheeda, macnaha qiyaaskeeda, calaa qadamihi cagtiisa. Fa absarahu waxaa arkay annabiyu sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu ku yidhi waylun lilacqaabi min annaar, hoog cirbaha ayuu u sugnaaday bir, hoog naareed cirbaha ayaa u sugnaaday, macnaa cirbaha qallalan weeye.
Cirbaha qalalan oo la dhaqin oo weesadii aynan biyihii la gaarsiinin ayay hoog naareed u sugnaaday ayuu rasuulku yidhi. Xadiidka marka kaasuu macno ahaan u xoojinaya. Maa yu'khadu min alxadiid uu leeyahay wujuubu tacmiimi acdaa'i alwuduu'i wain taraka shay'un min alcudwi walow qaliilan laa yasixu macahu alwuduu. Waa sida culamadu u badan yihiin. Xadiidku waxaa laga dhadhansanayaa xubnaha weesada biyaha inay la wada gaarsiiya inay waajib tahay, oo wa anna tarka shayin min alcudwi, xubintaas wax ka mid ah in laga tago aynan biyaha la gaarsiin walow qaliilan haba yaraadee, laa yasixu macahu alwuduu, weesada inayn ansaxayn. Xubnihii weesada oo la magacaabay sidii loo magacaabay aynan biyuhu u gaarin, weesada ma ansaxayso. Mashruuciyatu ixsaani alwuduu'i kada waxaa laga qaadan karaa weesada in la wanaajiyaa. Meeshan wuxuu leeyahay khilaafu alculamaa'i, xaggee khilaaf ka jiraa? Xubnihii weesada haddii wax un aynan biyaha gaarin ma ansaxday mase ma ansaxin? Dahaba jumhuur alculamaa'i ilaa wujuubi istiycaabi acdaa'i alwuduu'i bilmaa lima habata fi saxiixayni waylun lilacqaab. Nacam, wuxuu leeyahay jumhuur alculamaa'i waxay ku tageen, jumhuur haddaad maqasheed waa majority, badankooda culammada waxay ku tageen xubnaha weysada in biyaha lagu camiro la wada gaarsiiya inay waajib tahay, iyagoo xadiidkii hadda Muslim iyo Bukhaari ku wada jiray cuskanayo waylun lilacqaabi min annaar. Wa dahaba Abu Xaniifa saa gooni ka ah ilaa annahu yucfaa can nisfi alcudwi aw rubcihi aw aqalu min addaraahim. Nacam, Abu Xaniifa wuxuu leeyahay wixii meeshii yar qadarkii yar waa laisu cafinaya, xubinta nuskeed barkeeda la eg ama xubintii weysada rubuceeda la eg ama ka yar buu yidhi, wax min adiraahim shilin oo kale ka yar, qiyaas shilin in la eg iyo wax ka yar hadday tahay, wuxuu leeyahay waa macfuu canhu oo weysada ku buri mayso oo way ansaxi. Wa hiya riwaayatun tuxkaa canhu wasaxiixu canhu annahu yajib alistiicaab. Wuxuu leeyahay intaasi waa un ra'yi mar laga wariyey, laakiin sida saxiixa oo asaga u qaban waaba sida culammada kale istiicaabka. Wax diidaan arki doonaaba. Aan ka gudubno xadiidka kaloo ku xigay wacan Anasin radia allahu canhu qaal kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yatawada'u bilmuddi wayagtasilu bisaac ilaa 5 amdaad, muttafaqun calayh. Anas ibnu Malik waa khaadima rasuuli illaahi, rasuulkii adeegihiisa uu ahaa ilaa 10 sano. Allah ka raadi noqdee, qaala wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaan jiray rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene. Kaana haddaad aragtid daa'imanoo sida ahaan jiray ama qaaliban sidaasuu ahaan jiray, sida badan ama joogta sidaasuu ahaan jiray. Nacam, wuxuu ahaan jiray yatawada'u kii ku weesaystaaye bilmuddi, mud qiyaaskiisuu ku weesaysan jiray. Mudka caawa waan ka soo tagnay, ma loo baahna soo maha caawa. Mud qadarkiisa ayuu ku weesaysan jiray. Wayakhtasilu wuxuu ku mayran jiray ama ku qabaysan jiray bisaaci, saac qadarkii ayuu ku qabaysan jiray, ilaa 5 amdaadin, ilaa 5 mud oo kale. Xadiidka muttafaqun calayhi waa ka hadal ma leh, Muslim iyo Bukhaari intii raacdaba ayaa wada warisay. Nacam, mud waa anaga aragnay xalay. Mudka wuxuu ahaa 750 mililita. Xalaan soo ogaanay soo mahayn.
Qadarkaasuu ku weesaysanay, bal in ka yaraba ku weesaystay. Mudkaas thuluthaynkiisa, tuthaadkiisa ayuuba ku weesaystay oo 500 oo mililita ah. Idan mudkii 750 mililita intaa waaba ka badan yahayba. Laakiin kan maxaa la socota? Kaana waa siduu u badnaa, siduu u badnaa biyo uu ku weesaystay qadarkay la ekaan jireen, qadarkaas oo mud qadirkii ah. Mudka markii waxa lagu cabiraya ay dareere yihiin iyo markii waxa lagu cabiraya ay leel miro yihiin ama badar yihiin waa kala qiyaas. Dareeraha waan aragnayo waa 750 mililita, laakiin markii badar iyo waxaasi lagu cabirayo waxay leeyihiin waa 625 kilogram wey, 625 gram waye markii lagu cabirayo waxaan cabitaan ahayn. Cabitaankii marka waxaa kala duwan qiyaastooda, isku si uma qaado. Wixii dareere ah 750 uu ka qaadaya, wixii oo aan dareere ahayna 625 gram ayuu noqonaya. Waa muddu lmadiina. Waa laga yaabaa mudka Qaahira inuu kaa ka duwan yahay, kan Baqdaad inuu kaa ka duwan yahay, kan Dimashq inuu kaa ka duwnaa, xataa kan Maka iyo kan Madiina inay kala duwnaadaan dhici karays. Kan xali aan haynay waa kii Madiina, waa sheekh imaamkaa lahaa hadda isna dushinay, asna ardadii jaamacaddii Madiino ahaa, Madiina lafteedu ka keensaday, waa kii Madiina kaa. Marka Sheekh Cabdalla Albassaam kan Madiina way kan u hayo qadarkiisa. Mudkii marka waa intaa qiyaastaas ayuu ku weesaysan jiray. Wayaqtasilu, marka qiyaastan mud buu ku weesaysan jiray, inuu ka yar ku weysaystana way dhici jirtay, inuu ka badan ku weysaystaana way dhici jirtay, laakiin khaalibka maxay ahayd? Qiyaastaasuu ku weysaysan jiray. Markii ay mayrasho noqotaana saaca qadarkiisuu ku weysaysan ku qabaysan jiray, ama isaga iyo hal mud qiyaastii. Saaca markii ay waxa lagu cabiraya ay dareero yahay, waxaan dhexnay waa 3 liitaw. Liitarkiina marka waa 1000 mililita. Liitarkii mililita meequu ka noqonaya? 1000 mililita buu ka noqonaya. Marka saddexdaas liita ilaa 5 mud, 5 mud markii aan dhahan waxay noqonay 3 liitar iyo 750 mililita. Markuu u badan yahay waa 5 mud ilaa saddexdii liitar hal mud lagu daray, bas haddii kalena saac qiyaastiisa. Qaaca saac marka muxuu noqday? 3 liita, 3 liter ayuu saacii noqonaya, waa markii uu dareero yahay. Markii laakiin cunno iyo lagu cabirayo, saaca waa 2 kiilo iyo bar, 2 kiilo iyo bar. Waxaa taqaanaa kiiladii waa 1000 gram, labadii kiilo waxay isku noqonayaan 2000 oo gram, barkiina meequu noqday? 500. Marka saaca gram gebigii uu wada rogto 2500 oo garaamuu noqonaya. Afar u qaybi marka, siuna kolkaleeta afar u qaybi, wax waliba experience gacantaada ku sameey, fiiri ya. 625. Haddana rogay ayaga laftooda times four dheh, 625 times 4 meeqay ku timid? 2500. Hadday raashin tahayna saasay ku imaani, haddii cabitaan iyo dareere u yahayna sidaasoo sheegnay ku imaanaysa. Marka wuxuu ku qabaysanaya biyo markay yihiin hal saac iyo ilaa intaa isagoo rubac lagu daray wey, 700 gram iyo 50 lagu daray. Waxaad ka dareemaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam biyaha uu ku qabaysanhayey in ay aad u yaraayeen markii sida annaga hadda aan u qabaysanay loo qiyaaso inay aad u yaraayeen. Maxaa dhacay? Biyaha marka qabayska la badiyo maanta oo dhan shabaaxada lagu hayo, marka wax faa'iido oo ku jiro diineed ma jiraan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam timana waa nooga badnaa, garna waa nooga weynaa, saa ay tahay intaas ku qabaysan jiray. Marka waxaan anaga isbiyaha iska shubayna on. Naam, biyaha marka iska shubta, biyahan ilaa waa raasumaal qaali ah, resource qaali ah wey. Iska daadi on looma baahna, marar badan ay baahidooda imaataaye inta kuga filan keliya uga qabayso, iskaga tag inta kalidaa inta rasuulka ku filnaatay uma dhamid si waliba isaga dhan waliba isaga bilac ahaan uma dhamid, kuma ku gaari maysid, saa ay tahay intaasaa ku filnaanaysa isaga. Marka waxaa fiican qiyaasta inta baahidaada tahay keliya in laga soo qaato. Nacam, xadiidka Anas intaas waa nooga filantahan filaya. وعن عمر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما منكم من أحد يتوضأ فيسبغ الوضوء ثم يقول: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية يدخل من أيها شاء. أخرجه مسلم إلى هذا الحد، والترمذي لبضوضبة وزاد: اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. Riwaayadan Tirmidi ayaa laga hadlay waxoogaa wax ku jiraan. Cumar waad garanaysaan, Cumar ibn Khataab wey radia allaahu canhu, khaliifkii labaad oo muslimiinta, wasiirkii labaad oo rasuulka, soddonkii labaad oo rasuulka oo saxaabada ahaa, alcasharatu almubashiruuna biljanna ka mid ahaa. Cumar Alfaaruuq oo rasuulka ku yidhi waddo aad soo qaaday shaydaan sooma qaadi karo. Cumar marka nin cajaa'ib badan oo cadaaladdiisa adduunyada tusaale iyo halqabsi ay ahayd buu ahaa. 10 sano ayuu xukunku hayay muslimiinta. Markii dambena gacan gaala ayuu sababsaday isagoo salaad ku jiro, salaad subxeed. Nacam, Cumar ninkaasoo ahaa waa nin ka hodman in aqoonsi laga bixiyo. Wuxuu leeyahay rasuulkii Allah naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene ayaa yidhi: maa minkum, idinka mid ma ahayn, min axadin qof, yatawada'u weesaystaa, fayusbiqu alwuduu'a, yaay wax kale ula jiraan, fayusbiqu iyo yatawada'u dhexdoodii ay wax uga jiraan. Sida aan u akhriyay iskugu xigaan soo ma ahayn. Xadiidkan Imaamu Nawawi kitaabkiisa Riyaad Saalixiinka markuu ku wariyey meeshaas wuxuu ku jaray fayubliqu aw fayusbiqu, shakun min araawiya.
Ma jiro qof idinka idinka mid ah oo yatawada'u weesaysto oo fa yusbiqu kaamilo oo gaarsiiyo alwuduu'a weesada, huma kadibna yaquulu yidhaahdo: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh yidhaahdaaye ma jiro, ilaa haddii uu jiraado futixat lahu waxaa loo furaa abwaabu aljannati athamaaniya. Kutubta qaar, nusakh qaarkeed thamaaniya ka maqan. Thamaaniyadana xadiidka waa ku jirta asalkiisa, Saxiixu Muslim aan ku fiiriyey. Haddii buu jiraado qof sidaa yeelo, sidaa yidhaahdaye, futixat lahu waxaa loo furaa abwaabu aljannati athamaaniya, albaabada jannada sideedda ah, oo yadkhulu ka geli min xagga ayihaa teeda sha'a uu doono. Sideedda albaabood oo jannada loo wada ballaqayaa, isaga ayaa dooranay miduu ka gelayo. Xadiidka Imaam Muslim ayaa wariyey, riwaayadiis intaasay ku eg tahay. Tirmidina waa la wariyey, intaas hore waa isla wariyeen. Tirmidi riwaayadiisa waxaa dheeraadka uu ku daray markii uu yidhaahdo ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, inuu raaciyo allaahumma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahhiriin. Allahayow iga dhig min altawaabiina kuwa towba keenaaye, oo wajcalnii iga dhig min almutatahhiriina kuwa isdaahiriya. Riwaayaddaas marka culammada qaar ashaad ku sheegay oo waxay khilaafsan tahay man huwa awthaqu minhu. Wa ama ziyaadatu Tirmidi faqaala ina fii sanadiha iltiraaba walaa yasixu fiiha shay'un kama dacafaha Axmed Shaakir, walakin laha shawaahidu منها ما رواه البزار والطبراني في الأوسط من حديث ثوبان وابن ماجه من حديث أنس والحاكم في المستدرك من حديث أبي سعيد، وله شواهد أخرى. دفاع مشكلة الحديث رواية عن ذنبه انت هورا مسلم باب وريي. Marka wuxuu ku tusinayaa weesadii inay gebageba joogto. Ducadaas wuxuu uga soo khatimay ruuxii weesaystaaye weesadiisa kaamila, kadibna weesada markuu dhammaysto ducadan ku ducaystaa, albaabada janno sideedda ah ayaa mid loo wada furi, midii doono loo furi maayo, dhammaantoodaa loo furi, isaga ayaa midii uu doono ka dooranaya oo ka gelaya. Jannada albaaba sideedda may leedahay? Haa, axaadiis badan ayaa muujinaysa. Waxaad xusuusantihiin xadiidkii ahaa Ramadaanka ku saabsanaa, man anfaqa zawjayni fii sabiili illaah. Nacam, ruuxii laba noocood ku nafaqeeyo fii sabiili illaah in loo furayo jannada albaabadeeda. Nacam, kii ahlu salaad ahaa baabu salaati looga yeerayo, kii ahluljihaad ahaa baabuljihaadi looga yeerayo, kii ahlu sadaqa ahaa baabu sadaqa looga yeerayo. Idan albaab soon, ku salaad, ku sadaqa, kul jihaad. Idan cibaado kastaba maxay yeelatay? Albaab ayagaa u gooni ah. Kii Ramadaanka aad garanaysaan xadiidkii ahaa baaburayaan oo saa'imuun keliya ay ka gelayeen, wax kaloo ka gelaya aynan jirin. Idan albaabada jannada way badan yihiine. Marka sideedda albaabood ayaa loo wada furayaa. Yadkhulu wuxuu ka geli min ayihaa midooda shaa uu isaga doonay ayuu ka gelayaa. Nacam, Xadiidka waa saxiixun, Imaam Muslim ayaa warinaya. Nacam, maxaa fiqihoo ku jira? Way fara badan yihiin. Fadiilat lwuduu'i wamaa yacuudu bihi calaa saaxibihi min athawaabi aljaziil, weesada fadliga ay leedahay iyo waxaa nafcihoy u soo jiidayso qofkeeda. Mashruuciyatu isbaaqu lwuduu'i wa itmaamihi. Nacam, weesada gaarsiinteeda iyo kaamilitaankeeda wixii la mid ah. Futixat lahu abwaabu ljanna. Ka soco. Qiimaha kalimatu tawxiid, ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluh. Intaasi waxaa nooga idlaaday baabu lwuduu'i oo baabkii afraad tahaaro ka ahaa. Waxaa nooga xigaa baabu lmasxi cala alkhufayn. Almasxu, masxi madaxaan ku soo maray, waa gacan marin masxiga, weliba gacan qoyan oo la mariyo ayaa masxi la yidhaahdaa. Halkan waxa la masaxayo waa cala alkhufayn, labada khuf dushooda way. Khufayn waa tathniyatu khufin, halkiisa khuf ayaa la dhahaa. Lay labada lugaa la kala gelinayaa, idan laba khufood weeye oo la wada kabsanayo. Labadaas khuf masixidooda, calaa dusha ka masixidooda u baab yahay. Khufka waa wax sidii kabihii loo kabsado, caadi looga soconayo. Marka markii aad weesaysatana ayaga un dusha sidaa looga masaxayo, horey usii tukanaysid. Kuwii aad wadatood waddadan sidii kabihii ugala soo socotood ku timid ayaad markaad weysaysanaysid, inta hore markaad ka weysaysatid dusha ayaad sidaa uga masaxi, salaadaadaad hore ula soo aadaysaa masaajidka. Nacam, khufka waasaa waddamadan badan, gaar ahaan waddamadan Carabta toosaa looga qaataa iyo Eeshiyaankaba, waddamadii hore oo islaamku uga hergelay oo dhan waa laga qaataa. Kutubaha aaday uga hadlaan khufeynka fiqhan iyo axaadiidba. Nacam, waxaa la leeyahay axaadiidta khufka lagu wariyey xadda tawaatur ayay gaaraysaa. Waan haystaa biyo, waan haystaa. Xadda tawaatur ayay gaaraysaa axaadiidta khufayn lagu wariyey. Nacam, Xasan Albasri wuxuu leeyahay: xadathanii 70 min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu sala allahu calayhi wasalam masaxa calaa khufayhi. 70 saxaabi ayaa ii sheegtay buu leeyahay rasuulka inuu khufeyn masaxday. Wa qaala Imaamu Axmed: laysa fii nafsii min almasxi shay-un, wax dareen oon ka qabay ma leh uu yidhi masaxidda khufeynka. Maxaa dhacay? Maxaadan uga qabin? Fiihi 40 xadiidan can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaa ku sugan oo laga wariyey buu leeyahay rasuulka 40 xadiidood oo laga mariyey khufkaas. Wa qaala Ibnu Lmubaarak, Cabdullahi Ibnu Mubaarak: laysa bayna asaxaabati khilaafun fi jawaazi almasxi cala alkhufayn. Khufeyn masaxidooda khilaafo saxaabada dhexdeeda khilaaf ugama jirto, khilaaf kama jiro. ونقل ابن المنذر الإجماع على جوازه واتفق عليه أهل السنة والجماعة دمانتود، فهو جائز في الحضر والسفر، سفر مقيم بقى. حديث سانقلينا مركب وحبها كنت هداهر. نعم، حديث وهو الرياية وحديث 53 سومها. عن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه قال: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم فتوضأ فأهويت لأنزع خفيه فقال: دعهما Fainii adkhaltuhumaa taahiratayn famasaxa calayhima, muttafaqun calayh. Walilarbacati canhu, ay can ilmugiira, walilarbaca ila anasaa'iy, ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam masaxa aclaa alkhufi waasfalah, wa fii isnaadihi dacfun. Nacam, Mugiira ibnu Shucba waan soo marnay, Athaqafi. Nacam, qaala wuxuu leeyahay Mugiira: kuntu waxaan ahaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga la jirkii ayaan ahaa oo waan la jiray. Fa ahwaytu, waxaan u hoobtay oo aan u forarsaday, lianzica, in aan siibo, khufayhi, labadiidasa khuf. Rasuulka koruu ka weesaystay, wejigii gacmuhu ka weesaystay, madaxii soo masaxday. Maxaa u haray? In lugihii la dhaqo. Lugihiina maxaa ku jira? Khufeynkaa ku jira. Saxaabigan Muqiiro ah wuxuu u dugay ama u forarsaday rasuulka inuu khufeynka ka siibo. Wuxuu yidhi: fa ahwaytu, min alihwaa'i, hoobasho weeye. Waxaan u foorarsaday lianzica, si aan uga siibo, khufayhi, labadiisa khuf. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulkii: dachumaa, iska daa. Dachumaa, khufaynkii waay, labadood iska daa oo ha bixin. Fa innii, cillada way aan sababta aan loo bixinayn waata, maxaa yeelay innii aniga adkhaltuhumaa, waan gashaday, waan geliyey weeye, alqadamayn, labada cagood, daahiratayn, ayagoo ah labadan cagood oo daahir ah oo weesaysan ayaan hore u gelshay. Sidaasuu ku yidhi. Kadibna wuxuu nooga warramay saxaabiga rasuulku wuxuu sameeyey. Siibidiisu isaga kama reebin. Muxuu sameeyey? Famasaxa calayhimaa, labadii khufoo uga jirtay buu dusha ka masaxay. Dusha waa dhankan kore, dhankan kore soo jirta maahayna, hoos maaha, cagta hoosteeda ma ahay, kor wey ayuu ka masaxay. Xadiidka muttafaqun calayhi. Riwaayadan ay warinayaan arbacadii oo Nasaa'i laga reebay waxay leedahay, oo ayagana Muqiiro loo tiirinayo, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam masaxa, inuu masaxay, acla alkhufi wa asfalahuba, dusha iyo hoosba inuu ka masaxay sheegaysaa. Ereyga hoos ha lagu haystaa ma sugna. Almasxu cala alkhufayn taxta alkhufayn ma jirto. Waxaa la yidhaahdaa culammadu, gaar ahaan fuqahada, naska ay soo wadaan waxa ay ka fahmeen cunwaanka hore, baabka hore ay ku gelinayaan. Waa tan la dhaho fiqhum fi taraajim. Tarjamada hore ayay ku gelinayaan waxa xadiidka ay iyaga ka fahamsan yihiin. Kan tarjamada hore wuxuu kuu geliyey almasxu calaa alkhufayn, dushaa laga masaxayaa. Marka riwaayadan masaxna oo ma jirto. Ninka la yidhaahdo Alxaafid Ibn Xajarna markuu wariyey wuxuu ku yidhi: wa fii isnaadihi dacfun, sanadkiisa wuxuu yidhi daciifnimaa ku jirtaa. Waqaala almu'alifu fi isnaadihi dacfun, waqaala fi talkhiisi: masaxa aclaa alkhufi waasfalahu, rawaahu Axmed waabu Daawuud watirmidiy wagayruhum can Thawbin wajah قال المغيرة كله، وأحمد يضعف كاتب المغيرة، وابن حاتم رقي هدنا ضعيف لنا كو شيغay. Idan inta waxaad ka fahamtay khufeynka in la gashan karo, mar haddii aad gashataana dusha laga masaxayo.
Shuruud badan ay fuqahada u sheegaan. Shuruudda lagu masaxayo waxaa ka mid ah marka ugu horeyso adiga oo weese kaamila qabo inaad gashato. Intay ka qaateen? Fa innii adkhaltuhumaa daahiratayni, ayagoo daahir oo weesaysanaan geliyey wey. Muddada la wadan karaan ayadaaba imaan doontaaba. Waxaa kaloo shardi ah intii xubnaha weesada ahaa inuu qarinayo. Maalan saaka salaada subaxaad soo gashatay, shardi waxaa ah adoo weesadaada kaamil tahay. Maalan labada lugood midood adoo dhaqay oon tiin kale aadan dhaqin ma gelin karaysid. Haddaad gashatid laazim waa la siibaya. Adoo weesada kaamil tahay waa inaad gashatid. Duhur haddii la gaaro inta kale aad ka wasaysaan isagii kor unaad ka masaxaysa, khalaas waa iska socon, salaadaad hore u wadan. Nacam, shardi waxaa kaloo ah xibnihii weesada intii weesada inay gaarta laga rabay inuu haddana qarinayo. Shuruudiisa kale ayadaa imaan doontaa, ha ku daahin. Nacam. هذا الحديث أحد أدلة جواز المسح على الخفين. Waxbaa waqtiga ha ku dhumanin. Intaan hadda af Soomaaliya ku sheeg sheegnay umabada carabi ku nooga qori hayaa. Xadiidkii iigu xigaa وعن علي soo kaa ma ahan. وعن علي بن أبي طالب طبعا رضي الله عنه أنه قال: لو كان الدين بالرأي لكان أسفل الخف أولى بالمسح من أعلاه، وقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يمسح ظاهر خفيه. أخرجه أبو داود بإسناد حسن. شارح وحلي الحديث صحيح، وقد أخرجه أبو داود بإسناد حسن. وقال المؤلف في التلخيص: وفي الباب حديث عن علي إسناده صحيح. انت حسن كدغي كتاب كيس تلخيص الحبيرنا صحيح كدغي درجة ما كسريس. نعم. علي الله كراضي النقدي أسنا waxaa laga wariyey annahu qaala inuu yidhi: low kaana hadduu ahaan lahaa addiinu bira'yi, diinta hadday ra'yi iyo aragti ku dhisnaan lahayd, lakaana wuxuu ahaan lahaa asfalu alkhufi, khufka dhankiisa hoose ayaa awlaa ka mudnaan lahaa bilmasxi, gacan marinta kaga mudnaan lahaa min aclaahu dushiisa. Waayo asfalkiisa inta hooseysa waa kab lagu socdo, ciiddaas wasaqdaa lagula soconaya. Haddii caqligeenna nala dhihi lahaa ku darsada wax dhahaya, waxaan dhihi lahayn ma hoos la masaxo oo wixii wasaqa laga zuuliyo. Laakiin rasuulka maxaa ka sugnaatay? Hoos inuusan bataaban oo dusha un sidaa uga masaxayay, oo mas'ale hataa laisku khilaafsan yihuna aanan ahaynba. Wax muslimiinta oo waa axaadiistiisa maxaa dhaheen haddan? Axaadiistii xadda tawaturay gaartay 70 saxaabi, 40 xadiis, wax fara badan wey. Idan Cali wuxuu leeyahay diinta haddii caqli laga qaadan lahaa, khufka in hoos laga masaxa ka habboonaan lahayd in kor laga masaxo. Laakiin wuxuu caqligeenna ku dhisan ma aha. Diinkani muxuu ku dhisan yahay? Waxay ku dhisan yihiin qaala Allahu wa qaala rasuulullah, bas wax soo haray ma jiraan. Sidaan caqligaa diidaya iyo science sidaas ma ogola iyo waayo horta wax science alla ku beeninaya man huwa? Meeqaa nadariya, meeqaa theory oo naloo keenay oo haddana isburiyey oo la waayay, oo mar waliba nala dhahay haddaan waxaa la ogaaday, haddaa la ogaaday aa lagu leeyahay. Maxay ogaadeen? Caanaha hooyada Inuu carruurta wax waliba uga habboon yahay goormay ogaadeen? Islaamka goormuu sheegay? Miskiin. Marka waxaan ahaynay isu moodeen bani aadamka. Waa mar hore Allah hore nooga sheegay, wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan, wax yar ayaa ladin siiyey. Wixii aadanaha la yaro weynaaday mar waliba haddii xooga afarta walxood ogaado, isagaa Ilaah ismooda. Idan caqli lagama qaatee diinta waxaa laga qaataa hadalka Allah iyo hadalka rasuulkiisa. Marka Cali markuu ra'yigiis soo hormariyoo yidhi diinka hadduu ra'yi ahaan lahaa, khufka in hoos laga masaxo ayaa uga munaasabsanaan lahayd korkiisa, buu wuxuu rasuulka uu ka arkay haddana sheegay. Warkan uu rasuulka ka arkay oo ka soo guuriyey wey kan xadiidka noqday. Marka wuxuu yidhi low kaana hadduu ahaan lahaa addiinu bira'yi, diinka haddii ra'yi ahaan lahaa oo ra'yi laga qaadan lahaa, lakaana wuxuu ahaan lahaa asfalu lkhufi, khufka dhankiisa hoose, awlaa mid ka mudan bilmasxi, masixitaanka ka mudan, min aclaahu dhankiisa sare. Waqad ra'aytu, dhab waxaan u arkay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam oo yamsaxu masaxaayo, gacanta marinayo, daahira khufayhi, khufkiisa dushiisa oo aan hoosba taabanayn. Diinkii yaa laga qaadanaya? Alla yuu inoo soo diray, yaa ummadda macallin u ah, siduu yeelaa qasaba, sidaasaa diin ah. Isay ku dhacday iyo meeshii wasaqda gaaraysay iyo waxa waswaaska aan ka qabna wey nagu riday inaan caqligeenna aan wax moodno. Idan waxa sugan almasxu cala alkhufayni waa maahane, ma ahin in hoos laga masaxayo, ma ahin. Inta cunwaan yar ii qolay khilaafu alculamaa. Ikhtalafa alculamaau hal ilmasxu cala jamiici daahiri alkhufi am laa. والراجح أن المسح يكون على أكثره لأن المسح عليهما لا بهما. واختلفوا هل يمسحان كالأذنين معا أم تقدم اليمنى، والراجح تقديم اليمنى، وذلك لأن الرجلين مستقلان وليستا كالأذنين تابعتين للرأس، ولأن مسحهما فرع عن غسلهما. نعم. Inta khilaafay dodood khilaaf yar yar uu ka sheegayaa, wuxuu yidhi culammada waxay isku khilaafeen, isweydiiyeen masxigan khufka la masaxayo. Khuf hadda caw ma hayna, habeen hore mogta waxaan haynaa mudka waan haynay. Khufka marka cagtanoo tan ah, cagtanoo tan ah inta la masaxaya, balga waa ku jiraa mogta, dushaanaa la masaxaya, dushaan bes, hoos inta maya ma la taabanayo, hoos ma loo dhaadhacayo marna. Baalkan sidii buudkii u samaysan yahay oo ka xajmi yar yahay. Idan dhammaantiis ma la masaxayaa mase dushaa laga masaxayaa ayay isweydiiyeen culammada. Sida xoogga badan waxa weeye dhammaantii in la masaxo, dusha laga masaxo, hoos keliyaan laga masaxaynin, dusha dhinacyaheedan iyo korba waa laga masaxayaa. Naam. Wakhtalafuu, waxaa kaloo haddana isweydiiyeen sidii labada dhagood miyaa hal mar loo masaxayaa mase midigta si lugta loo hormarinayo midigta looga hormarinayo bidixda? Ilaa labadan dhagood isku hal maraa la masaxaya, laakiin lugaha markii la dhaqaayo waa la kala hormarinaya. Masxigiina dhagaha ay la wadaageene mogta, lugihiina xubinta ay la wadaageen. Marka kee xukunka la raacinayo? Sidii lugihii maa loo kala hormarinayo, tanaa la masaxaya haddana tanaa la masaxaya, mase lamadoodba hal maraa gacanta laisla marinayo oo laisla masaxaya sidii dhegihii oo kale? Say u badan yihiin waxay dhaheen waa la kala hormarinaya. Nacam, duur cidla aad joogtaan yaw isma kay tuseen fadlan. وأجمعوا على أن المسح عليه مرة واحدة. Ma lagu celcelinaya masxiga? Ilaa lugaha waa la dhaqaya saddex jeer ee la dhaqi karay mogta, ma sidii amase sidii dhegihuna hal mar haddana ayagan la wada masaxaya? Markan waxay u badan yihiin hal keliya, hal mar keliya la masaxaya oo laguma celcelinayo.
وعن صفوان بن عسال رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يأمرنا إذا كنا سفرا ألا ننزع خفافنا 3 أيام ولياليهن إلا من جنابة، ولكن من غائط وبول ونوم. أخرجه النسائي والترمذي واللفظ له وابن خزيمة وصححاه. الحديث صحيح. Saxaabigan la yidhaahdo Safwaan ibnu Casaal, anankayga ducadii ugama darin, radia allaahu canhu, waa duca u gaaroo lagu yaqaano way saxaabada. Nacam, saxaabi waye mashhuura, Safwaan ibnu Casaal almuraadi, niman reer Muraad la yidhaahdo ka dhashay. Qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaan jiri annabiyu sala allahu calayhi wasalam ya'murunaa kiina faro idaa markaan kunnaa annaga nahay safaran, markaan safar ku sugan nahay, wuxuuna fari jiray an laa nanzica inaanan siibin khifaafanaa khufyadeenna 3 ayaamin 3 maalmood iyo walayaaliyahunna habeenahooduba, ilaa min janaabatin, janaabo inaan u siibna mooye, qabays inuu nagu waajiba mooye. Walaakin lam nanzic, ma siibi jirin min ajli gaa'itin wa bawlin wa nawmin uma siibi jirin. Weesadeenoo jabtay saddexdan waxaa iisu keenayaa nawaaqid alwuduu ay isku yihiin. Qabays nagu waajibay unaan u siibi jirnay mooye, weese naga jabtay uma siibi jirin. Min gaa'itin saxroosha, wa bawlin kaadi, iyo wa nawmin hurdo aan la huridnay uma siibi jirin buu yidhi. Xadiidkana saxiix weeye. Xadiidkan wuxuu noo siyaadiyey muddada la wadan karo oo dusha un laga masaxayo oo aanan la siibayn iyo sababaha waajibinayo siibiddiisa. Wuxuu yidhi safar haddii aan nahay, muqiim xukunkiisa waa kuu dhiman yahay. Haddaan safar ku sugan nahay, rasuulku wuxuuna fari jiray khufyadeenna inaanan siibin. Muddo intee la eg aan la siibayn? 3 ayaam, 3 maalmood iyo saddexdooda habeen, waa 3 casho. Kutubaheenna fiqiga axkaamtan waxaad ku arki jirtay 3 ayaamin maca layaalihin. Naam, ilaa waxaa keliyaan u siibaynay janaabo nagu dhacday, qabees nagu waajibay. Xukunka rag iyo haweenka waa wadaagaan. Haddii in qabeys uu waajibo, qabayska ama kulan oo isutag ha ka dhaco ama ma ahee qofka si kale wax uga yimaadeeno, mar hadduu qabeys waajibo, waajib waxaa ah in la siibo oo la qabaysto oo xubnihii lugihii la dhaqo. Laakiin weese jabtay, saxroosho ku jabtay, kaadi ku jabtay, hurdo ku jabtay, hurdada ma jebisaa horta? Hadda waa ujeednaa nawaaqishay ku daran tahay oo lagu daray, soo maaha? Warkeeda waa noo dambayn doonaaye. Nacam, ama mehe qof neef dhuuso ka timid oo kale ku jabtay, marka looma siibayo. Qofka mar hadduu gashado muddadan goormaa laga bilaabayaa? Muddadan saddexda maalmood iyo saddexdeeda habeena goormay ka bilaabani? Ma warkii uu gashaday miyay ka bilaabani, mise markii ay weesadiisii jabtay oo weesaysiga dambe bilaabay ayay ka bilaabani? Qiila hada qiila, intaba waa la sheegay. Naam, isagoo weese qabaa gashaday, xadiidkii Muqiiran ku soo marnay.
Waa socday, waa socday, waa watay, weesadii baa jabtay, mar kale u weesaystay, ayaga waa masaxayaa, ma siibaayo muddadanba haddii ay tahay muddadan dhexdeeda ah, kor unbuu ka masaxayaa, inta kale gacmihii, wejigii iyo gacmihii waa ka soo dhaqanaya. Lugaha mar haddii la gaaro ma siibaayo, dushuu ka masaxayaa, salaadiisa hore ku tukanaya, xasaasiyad la'aan iyo dareen la'aan. Idan markaan ku noqoni, kaana wuxuu aan jiray annabiyu sala allahu calayhi wasalam buu yidhi ya'murunaa kiina faro idaa haddii kunnaa aan ku sugannahay safaran, haddii aan nahay ama ku sugannahay, wuxuu faray maxay ahaayeen? An laa nanzica, inaanan siibin, khifaafanaa, khufyadeenna, 3 ayaamin, 3 maalmood, iyo walayaaliyahunna, habeenahooduba, ilaa min janaabatin, inaan u siibna mooye, qabays nagu waajibay inaan u siibna mooye, walaakin min ghaa'itin, saxro, iyo wa bowlinkaadi, iyo wa nawmin, hurdahna ku dhacday uma siibi jirin. Naam, xadiidka laftigiisa waa inta ay macnihiisu. Waxaan fiirinaynaa axkaamta laga qaadan karo. Wuxuu ku daray jawaazu lmasxi cala alkhufayni fi safari kama kana fi lxadari, waa arki doonaa. Ana muddata almasxi waan soo aragnay, xadiidkan bil ku aragnay. Naam, ina almasxa cala alkhufayni yakunu min alxadathi alasgari, xadathu alakbar waa burinaya, waan soo marnay. Naqdu lwuduu'i min alkhaariji min axadi sabiilayni kada, مثل النوم في نقض الوضوء، مثل النوم في نقض الوضوء كل ما أزال عقل كذا. Warkeeda waanu imaan doonaa. Khilaafu alculamaa'i. ذهب الإمام أحمد إلى جواز المسح على الجوربين. Maxaan ka soo hadlaynay? Khufayn. Khuf nusuustiiba ayaaba ku soo degtay, war malaha, axaadiistiisiibaa mutawaatir leh, wax khilaafi kara ma jiraan. Qaabkiisa una in lis weydiiya mooye, kulligiis miyaa la masaxay, hal mar miyaa la wada masaxay, mana kala hormarinaya, sidaan hadda arkayna. Laakiin jawaaribin ka waran, socks, socksig sidii qofka loo gashadaa loo gashadaa, soo maha? Inkastoo isaga kabaha lagu qaato. Masxul khufayn, soksi ka waran, soo xukunka lama wadaagayo alkhufayn. Halkaasu inta ku keenay aan ka faa'iidaysano. Dahaba alimaamu Axmed, isaga wuxuu ku tegay Imaam Axmed Ibnu Xanbal, ilaa jawaazi almasxi cala aljawrabayn, sogsiyada masixitaankooda inay bannaan tahay buu ku tegay. Waa faqiih caalim muxadith ah. Wahumaa maa yusnacu calaa hay'ati alkhufi min gayri aljildi. Jawrabkuu ka hadlaya sogsiga, wuxuu yidhi wax sidii khufkii loo sameeyo oon sidii khufkiina harag laga samaynin. Wax badana hadda waxa laga samaystaa, xataa wixii harag laga samayn jiray blastika hadda laga wada sameeya. Qaala Ibnu lmundir: turwaa ibaaxatu lmasxi cala aljawrabayni can tiscatin min asaxaaba. Sogsiyada masaxitaankooda inay bannaan yahay wuxuu leeyahay sagaal oo saxaabadii ahaa laga wariyey. Sagaalkii haddana tiriyey: wahum Caliy wa Camaar wa bnu Mascuud wa Anas wa bni Cumar waalbaraa wa Bilaal wa bnu Abi Awfa wa Sahl ibnu Sacd, Sahl ibnu Sacd Alsaacidi. Sagaal way saxaaba ayay ka sugnaatay buu leeyahay sogsiga masaxitaankiis inay bannaan tahay. Wa huwa qowlu Cataa walxasan wabni lmusayib wabni lmubaarak. Kuwaana waa taabiciintii ka dambeeyey oo ra'yigaas qaatay: Cataa ibnu Rabaax, Xasan Al-Basri, Saciid ibn Lmusayib, Cabdullaahi ibn Mubaarak, Sufyaan Athawri waisxaaq ibn Raahawiya wabna abi wa Ubay wa Abi Yuusuf Alqaadi saaxibu Abi Xaniifa, Muxamed ibn Alxasan Ashaybani isnaga saaxibu Ibn Xaniifa. Lima rawa alimaamu Axmed wa Abu Daawuud watirmidi can Almugiirata shibn can annabiy sala allahu calayhi wasalam masaxa cala aljawrabayni wannaclayn.
Wa qaala Tirmidiyu xasanun saxiix. Xadiidkaas wax banbax ma jeediyo. Qaala Alalbaniyu rijaaluhu kulluhum hiqaatun fainahum rijaalu Albukhaariy fii saxiixihi muxtajan bihim. Ragga xadiidkaas wariyey waa raggii silsiladii Bukhaari ku jiray buu leeyahay. Imaam Axmed isagoo intaas hiigsanayo muxuu ku tegey? Aljawaaz aw a'immadii kale oo saddexda ahayd. Wadahaba ala'immatu athalaatha fiima istaqarat calayhi madaahibuhum akhiiran, imaamu Abu Xaniifa, Maalik, Ashaafici, madaahibtooda ayana aakhirkoodii waxay u dambaysay buu yidhi ilaa jawaazi almasxi calayhimaa. Waa la iskuga tagay marka. Wakhtalafa alculamaau ayuhuma afdalu, algaslu aw almasxu, fadahaba ashaaficiyatu ka bax masxu lkhafeynka ka hadlaya in la masaxo, dusha laga masaxo sida had iskaga wato, iyo mehe in laiska siibo oo la weysaysto, dhib ha kuga ahaadaane, yaa fadli badan? Bannaani laiskuma haysto, yaa fadli badan, yaa si wanaagsan? Waxay ku doodeen qaar waxay dhaheen khufeynka oo la masaxa fadli badan. Maxaa deeq alla wey, rusqo Ilaahay ku siiyey wey. Rusqo bini aadanaadba baridaa ood qaadatay haddii lagu siiyo, rusqada alle soo kama qaalisana way, kama qiimo badna. Qaarna waxay dhaheen maya, tan waa rusqee, dhaqitaankan waa waajiba, waajibkaa ka fadli badan. Annaga Shaafici haddii annaga kaasaana soo gaaray, laakiin waa bannaan yahay ma bannaana sheekadeeda meesha ma taalo. Nacam, idan cudurkii sogsina waa baxay, soo ma ahan? Aan ka soconno. Wacan Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu qaal: jacala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam ثلاثة أيام walayaaliyahuna lilmusaafir, ma haysataa, ويوما وليلة للمقيم، يعني في المسح على الخفين. أخرجه مسلم. إذن هذا هو التوقيت، waqtiyeen way inta muddo ahoo la wadan karo oo dusha laga masaxi karo oo aanan la siibayninoo dusha laga masaxayo, weysadana sax ahaanayso. Xadiidkana kala xadiday, waana xadiid saxiix oo Imaam Muslim uu warinayo. Caliy radi allahu canhu wuxuu yidhi: jacala, wuxuu u yeelay, annabiyu sala allahu calayhi wasalam ثلاثة ayaamin, 3 maalmood, iyo walayaaliyahunna, habeenahooda ayuu lilmusaafiri u yeelay, u ogolaaday musaafir inuu khufeyn gadaal uu ka keeni doonaa. 3 maalmood saddexdeeda haboon maxaad u taqaanaa? Waa 72 hours, soo saas ma ahan? Ayuu u fasaxay musaafirka inuu khufkiisa wato uunan u siibin, inayba janaabo ku timaado maahine. Ko wa jacala yowman, maalin, iyo walaylatan, hal habeen, lilmuqiimi, qofka aan musaafirka ahayn oo guryihiisa joogo, isna 24 saacadood inay wato ayaa loo fasaxay. Iskala hurud, musqulaha iskala gel, bas markaad weysaysanayso dusha ka masax. Yacnii waxa uu u fasaxay waa maxa? Jacala maxaa loo yeelay? Yacni fi lmasxi cala alkhufayni, inay xirtaan oo ama martaan khufeynkaas dusha un ka masaxaan. Musaafir maadaama uu ka dhib badan yahay muqiimka, isaga 3 maalmood iyo saddexdooda habeen ayuu wadan karaa oonan siibayn, dusha un ka masaxaya, inta kale un ka wasaysanaya. Amaa muqiim gurigiisa joogo oon safar ku jirin, 24 saacadood ayaa u bannaan, ayaa loo yeelay. Idan wakhtiga uu leeyahay muqiimka iyo musaafirka labadaba xadiidkaasaa ku kala cayimay oo ku kala caddeeyey. Idan kaan tawqiidkiisa weeye, mid waliba waa u waqtiyeeyey, waa sidii ay kutubta fiqhiga ay nooga taalay wey, shuruud ay tirin jireen. Wa can Thawbaan, mar hore waqtiga naga dhammaaday miya? Wax yaraa noo dhiman. Kan Thawbaana ku xigaya, soo ma ahan? Wa can Thawbaana radia allahu canhu qaal: Bacatha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam sariyatan faamarahum an yamsaxuu cala alcasaa'ibi, yacni alcamaa'im, والتساخين يعني الخفاف. رواه أحمد وأبو داود وصححه الحاكم. نعم، الحديث صححه الحاكم ووافقه الذهبي في تلخيصه. تصحيح حاكم sida badan waxaa loo cuskadaa tasxiixu dahabi, maadaama xaakim mutasahiliinta ku jira oo xadiidka saxiixiinta iska fududaysto, laakiin Dahabi hadduu ku raaco sax wey. Nacam, saxaabigan la yidhaahdo Thawbaan ibnu Bujdud ayaa yidhahdo, Thawbaan ibnu Bujdud, Abu Cabdillaahi ayaa looga naanaysiyaa, Abu Cabdiraxmaanna waa la sheegay, waa saxaabi caam oo la yaqaano. Hadda ka hor ayuu qafaal ku dhacay, oy gaalo qafaasheen oo rasuulka ka soo furtay, ka soo madax furtay. Naam, markaas kadib uu xoreeyey. Sida awgeed in badan rasuulka ma faaruqi jirin safaran iyo xadarba, ilaa an tuwafiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Mar waliba waa la socon jiray oo la jiri jiray. Thawbaan marka Alle ka raadi noqdee wuxuu yidhi: bacatha wuxuu diray rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam sariyatan. Sariyada markii Soomaaliyahan laga hadlayo waa ilaalo, ilaalo wey, laakiin fii luqati ahli siira sariya waxaa weeye ciidan duulaan loo dirayo, 5 intay uga yar tahay ilaa 300na ugu badan tahay. Sida badan ahlu siira sariya waxay u yaqaaneen duulaankii uunan rasuulka la soconin, wixii duulaan ah oo rasuulka unan la jirin oo saxaabo keligood ah ayay sariya u yaqaaneen. Duulaankii oo rasuulka la jirayna waxaa loo yaqaanay ghazwa. Idan ciidanuu diray wey rasuulka. Fa amarahum wuxuu faray an yamsaxuu in ay masaxaan cala alcasaa'ibi duubabka dushooda. Cisaab waxaa la yidhahda wax alle wixii madaxaas lagu xidho lagu duubo ayaa la yidhaahdaa cisaama. Duub muxuu ku jeedaa? Duubkii noo fasiray, yacni alcamaa'im buu yidhi, cimaamadaha iyo watasaakhiin. Tasaakhiin inuu ay masaxdaanu faray. Tasaakhiinow maxaa tahay? Yacni alkhifaafa wey. Idan rasuulka wuxuu faray raggii uu u diray ciidanka duulaanka safartooda intay ku jiraan inay duubabkooda anfurin oo ay dusha ka masaxdaan, khufyadoona aynan iska bixinin oo ay dusha ka masaxaan. Nacam, cimaamadaha dabcan waa kuwa la duubayo, kuwa la duubayo madaxa wareegsano ku xiran. Duubka ragga waa kaas, orod gadgadoon, qaalmo rago ma dhacayso. Laakiin meeshaan aan sida gambadii iskaga huganay wax qiimo ay ku fadhidahay ma laha. Ya, haddaad laba tilaabo qaatidba iyadaaba iska duuli. Ha ahaatee masxiga waa soo geli karaysa, inkastoo culamo badan u shardiyeen inay tahay mukawara, midaan madaxa ku duuban. Waa tii Shawkaani ka dhacday isagoo salaad ku jira oo imaam oo dad dushinaya. Shawkaani Yamani buu ahaa mogta, Yamaniin soo cimaamad u xirtaan soo ma arag, duub weyn ay u xirtaan, isagoo dad dushinaya ka dhacday. Is markaa ka dhacday aayarka uu soo qaatay madax u gashtay. Is markii dambe salaada laga baxaa la weydiiyey, war waa sidee niyaw salaadaba ku jirtee? Wuxuu yidhi cimaamadayda laysat ahwanu min Umaam, yidhi Umaamo maka dhib badna ayuu yidhi cimaamadayda, ilaa nin aqoon loo ahaa. Umaamana waxay ahayd gabartii Zaynaba ay dhashay oo rasuulka abku awow u ahaa, oo rasuulka isagoo dad dushinaya marna qaaday marna tunka saaranay. Marka cimaamadaha kuwaasay sida badan masxiga kuwa uga fudud. Idan wuxuu faray buu yidhi an yamsaxuu in ay masaxaan Oo gacanta ka mari cala alcasaa'ibi, duubabka ay dusha ka masaxaan, iyo watasaakhiin, iyo khufiyada. Khuf baabkiisii baan ku jirnaa, camaa'imkana waxaa keenay xukunka ay la wadaageen. Idan intaa waxaa kaaga muuqata ama kuga caddaatay cimaamada keligeed in la masaxi karo. Culamada qaaraa qaba cimaamada waxaa lala masaxayaa qeyb madaxa ka mid ah, intee kale ayaa cimaamada lagu kaamilaya. Meeshan wuxuu leeyahay jawaazu lmasxi cala alcimaamati waalkhifaafi fi safari. Cimaamada keligeeda masaxitaankeeda uu ansaxaya, kamaa yajuuzu fi safari fainahu yajuuzu ayضa fi lxadari, faاruskhatu caama. Fiihi xadiidka waxaa laga fahmayaa tacliimu aljeyshi waalghuzaati waalmusaafiriin, ciidanka aad diraysid inaad wax bartid wey diintooda, axkaamta dagaalka. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kan baraya ood u jeedo. In badan ayaa jirta, laakiin waqti uma hayno. Ikhtalafa alculamaau fi jawaazi almasxi cala alkhufi almukhraq. Khufka hadduu dilaacsan yahay, ilaa khufka dusha laga masaxayaa, cagtii ma laga siibayaan dhehnay. Waxay isku khilaafeen hadduu dilaacsan yahay, bal ka waran. Ti anagana soo gaartay waxaa weye dilaac yahay, xataa haddii dalool yar uu leeyahay inaan la masaxi karin. Xataa dalool yar hadduu leeyahay, tin annaga kusoo barbaarintay ahayd, laa yajuusu masxuhu. Fikirkaas waxaana la wadaagaa Xanaabilada. Labada madhaba iskuga dhowaayo mogta, maryaha qaarkood shawaafic baaba laisku yidhaahdaaba. Labadaas madhabood iyaga waxay qabaan annahu laa yajuusu almasxu calayhi xataa hadduu meel yarba ka dilaacsan yahay. Abu Xaniifa isaga wuxuu qabaa laa yajuusu almasxu calayhi ida kaana alkhiraqu qadra halaathata asaabic, saddexdan farood in la eg hadduu ka dilaacsan yahay masaxa ma ansaxayo. Laakiin wixii saddexdaa ka yar hadduu dilaaciisa dhan yahay, maalan hal far hadduu dilaac la eg yahay ama laba farood uu la eg yahay, waa la iska masaxaya, dhibaato ma laha. Yaa noo dhiman? Imaam Malik. Nacam. Wadahaba imaamu Malik ila annahu laa yumsaxu calayhi ida kahura wafaxusha, wayuxadidu fuxshuhu alcurf. Wuxuu leeyahay haddii uu weyn yahay, weynada laakiin ma qiyaasin. Dilaaca hadduu weyn yahay oo weynin foolxumo u gaaro lama masaxi karuu leeyahay. Weynida laakiin waxaa loo daynaya curfiga caqliga lagu qiyaasaa buu leeyahay. Intaa uga bax. Laakiin Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay ilaa jawaazi almasxi cala alkhufi almukhraqi maadaama ismu alkhufi baaqin calayhi. Xataa hadduu dilaacsan yahay, maadaama magacii khufba uu wato, waa la masaxi karaya buu leeyahay isaga. Maxaa yeele axaadiistiin soo marnay laguma sheegin hadduu dilaacsan yahay hadduusan dilaacsaneen, khuf guud ahaan unbaa looga hadlay mooye. Wuxuu leeyahay dildilaaciisi wixiisa mala faragelinin. Waan ka socday. Wa can Cumara radia allahu canhu mawquufan wa can Anasin marfuuca: ida tawada'a axadukum falabisa khufayhi falyamsax calayhima walyusalli fiihima walaa yakhlachuma in shaaa ila min janaaba. Akhrajahu Daara Qutniy walxaakim wasaxaxahu. Nacam, xadiidka waa sax waana shaad. Xadiidka waa sax waana shaad. Baab almasxi cala alkhufayni axaadiistiis maxaa noo dhiman? Nacam, haddaad adkaysan waydaan waan reebaynaa. Xadiidkan Cumar laba jidoodaa lagu wariyey, isagoo mawquuf ahoo Cumar un ku eg. Xadiid abtirkiisa saxaabiga ku eg yahay mawquuf la yidhaahdaa, Iyo isagoo marfuuc ahoo Anas laga wariyey, rasuulka ka sii wariyey, labadaa jidaa lagu wariyey. Xadiidkana wuxuu leeyahay rasuulka inuu yidhi: idaa tawada'a axadukum, qofkiin hadduu weesaysanayo ama weesaysto, falabisa uu xirto ama gashado khufayhi, labadiisa khufood, falyamsax calayhimaa, dusha ha ka masaxo. Kow, waan soo marnay, waa ogolnahay. Walyusalli fiihimaa, hana ku tukado, waa sax, waan ogolnahay. Walaa yakhlachumaa, yuunan siibin, in shaaa, hadduu doono. Hee, in shaaa, hadduu doono, halkaasaa laysku haystaa, ilaa min janaabatin inuu usiiba mooye. Waxaan soo marnay xadiid isaga ka saxiixsan oo ka xoog badan oo xadiday muqiim iyo musaafirba. Musaafir waxaa loo soo xadiday 3 maalmood saddexdooda habeen. Muqiimna waxaa loo soo xadiday habeen iyo maalin, maalin iyo habeen ayaa u soo xadidneed. Haddii muddada dhammaato, expired, qasab way in la siibo. Xadiidkanna wuxuu leeyahay yuusan siibin in shaaa, intuu doono. Waxaan isu fiirinaynaa labada xadiid macnahooda ma isku mid ah mase waa kala duwan yahay? Waa kala duwan yahay, waa iskhilaafeen. Kaas waqti buu u yeelay, deadline buu leeyahay, kana waa furan yahay. Labada xadiid iyaa xoog badan way. Marka isma celin karaan. Xadiidkii waqtiga u yeelay oo saxiixeynka ayaa xoog badan. Xadiidkan marka wuxuu noqday xadiid saxiix oo xadiid asaga ka saxiixsan khilaafay, asaa derbiga lagu dhufanayo. Kee shaqayni? Kii asaga ka saxiixsanaa oo waqtiga u yeelay. Jumlada in shaaa ah waaye tan shaadka oon lagu camalfalaynin ilaa min janaaba, waa sax. Isagoo muddadii uu gashaday, muddadii u dhiman tahay, haddii janaabo ay ku dhacdo, qasab way inuu siibo. Wacan Abi Bakrata, maxaa ka dhiman? Xadiid Abi Bakra iyo Abi Cumaara iska dhaaf. Intaanu jogo. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.